Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aynu kusoo gudbin doono kuna falanqeyn doono daawada waxaa ka mid noqon doona booliiska Soomaaliya oo howlgal culus ka sameeyey laba deegaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa degmooyinka howlgalka laga sameeyey iyo ujeedada ka dambeysay. Warbixin ayaan kusoo falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa iyo tallaabadaasi ay qaadeen booliiska Muqdisho. 3 cisho ama 3 haween kadib madaxweynaha jamhuuriyadda oo soo muuqday warbaahintana ka soo muuqday kulanka Villa Soomaaliya iyo Puntland. War ayaan idinka haynaa kulamadii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey ee Garowe ka soo baxayaan ku falanqeyn doonaa halkan. Maxay tahay sababta kaliftay inuu dheeraado kulamada wejiga wejiga ah ee Xasan Sheekh iyo Saciid Deni? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa, ayana barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu idinkugu soo gudbin doono daawadayaashii nagu xiranow waxaa ka mid noqon doona beelo ayaa ku dagaalamay deegaano ka tirsan Galmudug. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xiriira. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Ee soo dhawaada daawadayaal, ku biira oo ka mid noqda daawadayaashii saaxiibadii nagu xiran, adigoo ka mid noqonaya daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska wararka uga qaata halkan. Booliiska Muqdisho ayaa howlgal culus ka sameeyey laba degmo. Ujeedku muxuu daaran yahay haddaba? Ciidamada ammaanka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa xalay howlgal culus ka sameeyey qaar ka tirsan garoonka waa degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Yaaqshiid iyo Warta Nabadda. Howlgalladan ayaa waxaa lagu xaqiijinayay ammaanka iyadoo lagu soo gabaqabtay rag u badan dhalinyaro, kuwaasoo lagu tuhmayo falalka amni darada ah ee ka dhaca Muqdisho. Dhalinyarada qaar ayaa la sii daayay kadib markii ay sidoo kale baaritaano ay ku sameeyeen ciidamada ammaanka, halka kuwo kalena la geeyey saldhigyada booliiska ee labadaasi degmo. Ciidamada ayaa sidoo kale baadhayay gaadiidka iyo xaafadaha qaar ee degmooyinka howlgalku laga sameeyey si loola socdo dhaqdhaqaaqa guud. Ujeedka ayaa ahaa mid ay ciidamada ammaanku ugu kuurgalayeen amniga Yaaqshiid iyo Warta Nabadda, sida ay shaaciyeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalku. Sidoo kale waxay intaasi ku sii dareen saraakiishu inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyadan inta la xaqiijinayo amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Guddoomiyaasha labada degmo ee howlgalladan laga sameeyey oo qeyb ka ahaa baaritaanada ayaa u mahadceliyey ciidamada amniga iyo deegaanka ee la shaqeeyey. Maalmihii u dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kordhiyey howlgallada ka socda caasimadda, kuwaasi oo lagula dagaalamayo burcadda hubeysan iyo ciyaal weerarada. Waayahay, waxaanu eegi doonaa markan kulamadii dheeraaday ee wejiyada badan yeeshay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdilaahi Deni, kuwaasi oo lagu gorfeynayay madmadow ballaaran oo soo kala dhex galay labadaasi xubnood waa Puntland iyo Soomaaliya. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa markaasi ahaa mid ka mid a musharaxiintii baritanka ugu xoogganaa muujiyey doorashadii 15-kii bishii May dhacday ee uu ku soo baxay madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, doorashadaasi ayaa noqotay markaasi mid si weyn loo qaadaa dhigay marka loo qiimeeyo arrimaha ku gadaaman lacagaha xooggan ee kaga baxay Saciid Cabdilaahi Deni, maadaama la tilmaamay inuu yahay kan ugu lacagta badnaa doorashadii dhacday dhowaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, haddaba tan iyo doorashada kadib waxaa lagu waramaa in Saciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibo dhow ahaa ay sii kala fogaadeen arrimo la xiriira in Saciid Cabdilaahi Deni loo diiday ama uu waayay kursiga Prime Ministerka ama ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba 13 waa 3 maalmood kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Puntland ayaa soo muuqday warbaahintana ka soo muuqday kadib shir jilbaha laysu laabay oo waqti badan qaatay. Kulan cashaa ayuu ahaa oo madaxweynuhu markaasi lagu maamuusayey, kaasi oo ka dhacay xarunta gobolkaasi Nugaal. Qoraal ay soo saareen Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada Puntland ayaa lagu shaaciyey xafladan casho sharafta ah. Mana jirto faahfaahin kale oo Puntland ay ka bixisay wadahadaladii socday.
Ugu horeyn, qoraalka Villa Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo miro dhal ah uu la qaatay saddexdii cisho aynu soo tagnay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karash, waxaana ay la fugureen duruufaha ku xiran dalkeenna, xoojinta wada shaqeynta hay'adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo xaqiijinta Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa mudnaanta siinaya la tashiyada bulshada Puntland, gaar ahaan waxgaradka, isimada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka iyo culimada, si uu u dhageysto talada iyo doorkooda horumarineed ee ku aadan adkeynta dowladnimada, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Warka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa intaas sii raacinaya kulankan maamuuska ah waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda Haruuse iyo iskaashiga caalamiga ah waa Abshir Cumar Huruuse, wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka Abshir Maxamed Axmed Bukaari, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha federaalka Axmed Cabaas Axmed, dastuurka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow oo la taliyaha xagga dastuurka ah, la taliyaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee arrimaha dib u heshiisiinta Cali Cabdi Awaare iyo agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Maxamed Amiin Sheekh Cismaan. Dhinaca kale, qoraal ay Puntland ka soo saartay kulankan ayaa iyana dhankeeda waxa ay ku tiri: madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Deni ayaa caawa kulan casharaf ah ugu sameeyey xarunta madaxtooyada. Madaxweynaha ayaana sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisu la socdo. Kulankan ayaana waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash, kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Ismaaciil Maxamed Warsame, wasiirka arrimaha dibadda Abshir Cumar Huruuse iyo xubno ka mid ah golayaasha dowladda Puntland iyo saraakiil ka tirsan labada madaxtooyo Puntland iyo Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, markii ugu horreysay ay soo muuqdaan ayay ahayd 3 cisho oo uu ku sugnaa madaxtooyada Soomaaliya, waa madaxtooyadaasi Garowe ee gobolkaasi Nugaale, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulankan ayaa ahaa mid markaasi albaabada u xidhnaa labadii cisho ee lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana lagu waramay in markaasi kulamadu ay ahaayeen kuwo aan kala soc lahayn oo inta badan loo baxayay oo keliya cunno ama jiif ama in la dukado, inta badan ay ahaayeen kuwo la gorfeynayay in heshiisyo laisla meel dhigo ka hor inta aan markaasi la kala dhaqaaqin. Si kasta oo xaaladda noqoto, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markaasi ka mid ah xubnaha sida weyn u cadaadinaya dowladda cusub ee 100-ka maalmood jirsatay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Galmudugna dagaallo markaasi beele ayaa markaasi ka dhacay gobolkaasi Galgaduud. Laba maleeshiyo beeleed ayaa maanta ku dagaalamay tuulo lagu magacaabo Barkadda Ina Jirow, taas oo 13 kilomitir dhanka bari ka xigta deegaanka lagu magacaabo Labagele oo hoostaga degmada Caabudwaaq. Diriirta labada maleeshiyo beeleed ayaa ka dhalatay muran dhanka dhulka, taasi oo ay mushkiladda muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka taagnayd ahayd. Dagaalku wuxuu sababay inay barakacaan dadka rayidka ah, wuxuuna socday ku dhowaad 7 saacadood, welina waxaa is hor fadhiya maleeshiyadii ay diriirtu u dhexaysay. Dhawaqa rasaasta ayaa ilaa waqtigan laga maqlayaa goobihii lagu dagaalamay, mana jirto cid kala dhex gashay labada maleeshiyo beeleed. Colaadda beelaha ee ku soo noqnoqonaysa deegaanada Galmudug ayaa muujinaya fashilka xooggan ee hareeyay maamulka Qoorqoor, waa madaxweynaha Galmuduge, tan iyo markii talada maamulkaasi uu awood ku xubsaday ama markaasi lagu xalaaleeyay Qoorqoor, wuxuu cagta mariyey wax weliba oo libin u ahaa bulshada Galmudug. Waxa uu u muuqdaa nin iminka baneynaya booskaasi marka loo qiimeeyo hardanka xooggan uu wajahayo, balse warar baa jira sheegaya inuu qorsheynayo inuu sameeyo muddo kororsi labaad. Waa muddo kororsi la mid ah tan Axmed Madoobe ee sanadka loogu darayo isaga iyo baarlamaanku, taasi oo haddii uu ku dhaqaaqay ka dhignaan karto hardan kale oo siyaasadeed oo cusub oo uu markaasi la kulmi karayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaasha inagu xiran, si toos ayaad u daawanaysaan nuxurka wararka.
Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin dhaafnay.